Walaalayaal, waxaynu maanta aynu dul istaagi doonnaa qodob aad u muhiima oo runtii marka la eego waaqaca, marka lagu eego aad inoogu dayacan, una baahan baraarujin fiican dadka in lagu baraarujiyo. Walaalayaal, Rabbi subxaanahu wa tacaala adduunyada isagaa ina keenay, isagaana inaga kaxaynaya. Keenidda Rabbi subxaanahu wa tacaala adduunyada ina keenay, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu u sameeyey wadda aynu soo marnay oo sabab u ah inaynu adduunyada nimaadno. Waa waalidkeen, waa aabbaheen iyo hooyadeen. Rabbi subxaanahu wa tacaala inaynu adduunyada nimaadno iyaga ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala sabab uga dhigay. Marka walaalayaal, shareecada islaamku waxay siisay muhiimad gooniya ayay siisay labada waalid ama waalidiintoo dhanba. Shareecada islaamku waxa ay siisay kaalin buuxda oo cad ayaa shareecada islaamku ay siisay. Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu ka warramayay xaqiisa, xaqa labaad ee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu soo raaciyey waa xaqa waalidka weeye. Waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yidhi isagoo ka warramaya addoomihiisa la hadlaaya: wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay'a. Ilaahay keligii caabuda, wax allaalihi waxaad la wadaajisaan yaani jirin buu Rabbi subxaanahu wa tacaala leeyahay. Waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala ku labeeyey oo uu raaciyey wabilwaalidayni ixsaana, labada waalidna u samafala ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala leeyahay. Waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay bini aadamka waxaanu u dardaarannay labadiisa waalid, wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana. Waxaanu u dardaaranay baa Rabbi subxaanahu wa tacaala leeyahay qof kasta oo bini aadana labadiisa waalid ee adduunyada ugu ahaa inuu yimaado sababta ugu ahaa inuu u samafalo oo labada waalid uu ka dambeeyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Cabdillahi ibni Mascuud baa wuxuu weydiiyey: ayu lacmaali axabu ila Allah? Nebi Maxamedow, acmaasha keebuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu jecel yahay? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku jawaabay: asalaatu calaa waqtiha, salaada oo xilligeeda lagu tukado. Kadibna mar labaad buu su-aashii weydiiyey Cabdillahi bni Mascuud radia allahu canh. Waxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: uma ayun? Kadibna maxaa ku sii xiga? Waxaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi oo uu sii raaciyey: biru lwaalidayn, labada waalidoo loo samafalaa ku xigta. Mar saddexaad buu su-aashii weydiiye, wuxuu ku yidhi: haddana maxaa ku xiga? Nabigu calayhi salaatu wasalaam mar saddexaadkiina wuxuu yidhi: aljihaadu fii sabiili illah, alla daraaddiiyo loo jihaado, liiclaa'i kalimati illaah oo loo jihaado, nafta iyo maalkaba loo bixiyo. Halkan waxaynu ka arkaynaa martabada labaad waalidka ayaa fadhiya. Martabada hore waa Ilaahay in la caabudo oo salaaddu ay kow ka tahay. Martabada labaadna waa waalidka weeye. Halkaasay shareecada islaamku ay dhigtay waalidka in loo samafalo oo waalidka la ilaaliyo. Walaalayaal, waxa isweydiin mudan, sidee loogu samafali karaa waalidka? Sidee baynu ugu samafalaynaa waalidkeenna? Waalidkeenna waxaan ugu samafalaynaa an yuuthira alwaladu ridaa waalidayhi calaa ridaa nafsihi wa zawjatihi wa awlaadihi wa gayrihi min annaas. Qofku waa inuu ka horraysiiyaa oo uu ka doorbidaa raali ahaanshihiisa naftiisa. Naftiisu waxay rabto, ubadkiisu waxay rabaan, ooridiisu waxay rabto, waa inuu ka horraysiiyaa rabitaanka waalidkiisa, waa inuu ka horraysiiyaa. Wax kasta halkaa waa inaad dhigtaa. Mar haddii waalidkaaga ay gaadho, xataa hadday naftaada ay tahay, wax allaaliya wax kastaad aad doonayso waa inaad ka tanaasushaa. Waalidku wuxuu doonaya waa inaad uga tanaasushaa. Marka rabitaanka waalidka waa in wax kasta laga horraysiiyaa, aan daacada Rabbi subxaana wa tacaala aan ahayn. Waata waalidka loogu samafalayo wey. Waxaynu waalidkeenna ugu samafalaynaa inaynu adeecno waalidkeenna, oo waalidkeenna wuxuu inoo sheegaayo ee uu ina faraayo, mar haddaanay ahayn wax Ilaahay lagu caasinayo haddaanay ahayn, inaynu waalidkeenna adeecno oo amarka aynu qaadano Rabbi subxaana wa tacaala ina faraayo. Waa Ilahay wuxuu leeyahy: wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusnan wain jaahadaaka litushrika bihi maa laysa laka bihi cilmun falaa tudichuma. Waxa Ilaahay inoo caddeeyey waalidka wax kasta waa lagu adeecaya, waxaan gaalnimo iyo aan macsiyo ahayn. Wakaa Ilahay leey, mar haddii labadii waalid ay xumaan ay ku faraan oo gaalnimo ay ugu weyn tahay, ha ka yeelin baa Rabbi subxaana wa tacaala leeyahay, leanna xaqoodii bay ka tallaabeen oo xaqii Ilaahay bay u tallaabeen.
Wixii xaqooda ah waa loo horraysiinaya, iyagaa mudan oo lagu adeecayo laga qaadanaya. Walaalayaal, samafalka waalidka loo samafalayo waxaa ka mid ah in waalidku wax allaaliyo wax kastoo uu rabo oo uu doonayo isagoo aan ku weydiisan, isagoo aanay afkiisa ka soo bixin, inaad dareento how halka uu doonaya aad ugu geyso. Wax allaaliyo wax kastoo waalidka uu rabo oo aad ka dareento inaad u samayso, xataa isagoo aan kaa codsoon aan ku weydiisan, waa samafalka waalidka weeyaan. Walaalayaal, waalidka isagoo nool iyo isagoo dhintayba waa loo samafalaya. Isagoo nool baynu u samafalaynaa oo hadal xun odhan mayno. Falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa. Rabbi subxaana wa tacaala baa inoo tilmaamay hadal qalbigiisa dhibaateeya oo qalbigiisa dhaawaca waad ka ilaalinaysaa. Inta uu nool yahay waad u samafalaysaa, wax kastoo raaligelinayaad ku dhaqaaqaysaa, waad ilaalinaysaa ood xanaanaynaysaa. Xataa culimmada islaamku waxay fiqiga ku qoreen ilmuhu haddii uu waxhayo waalidku aan waxba aanu haynin, inay ilmaha ay waajib ku tahay waalidkiisa inuu biilaa oo aan laga baryeynin. Waajib bay ku tahay inuu ilmahaasi waalidkii inuu biilaa waajib bay ku noqonaysaa. Samafalka waxaa ka mid ah waalidka loo samafalo. Dadku badanaa waxay isweydiiyaan, waalidkii haddii uba geeriyooday sidee loogu samafalayaa? Walaalayaa, samafalku inta uu nool yahay iyo marka uu dhintayba waa taagan yahay. Marka uu nool yahay jannadiibaba ku hoos jirtaba, marka uu geeriyoodana samafalkii waa joogaa. Oo waxaa loogu samafalayaa waalidka in loo duceeyo, waalidka in loo waqfo, sadaqo loo bixiyo, waalidka dadkii axibadiisa ahayd ee ay saaxiibada ahaayeen in laga warhayo. Waalidku wax allaali wixii uu ka tegey ee wanaaga ee khayra uu ka tegey inaan halkaa lagu joojina, in loo sii wado waa waxyaabaha loogu samafalayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka warramayo qofka marka uu dhinto camalkiisa ina uu dhammaanayo, saddex qodob buu ka soo reebay. Saddexdaa qodob waxaa ku jiray waladun saalixun yadcuu lah, ilmo wanaagsan oo u soo ducaynaya. Marka waa waxa koobaad ee waalidka aad ugu samafalaysaa mar hadduu geeriyooday, waa inaad u ducaysaa oo xabaashiisa aad booqataa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam mar mararka ka mid ahay wuxuu soo booqday qabrigii hooyadii, markaasuu ooyey. Markaasaa saxaabadii la socotay dhammaantood iyaguna ay ooyeen. Marka waxa weeyaan waalidka waa in xabaashu ku jiray inaad tagtood booqato oo aad u ducayso oo aad sadaqa u bixiso weeyaan. Waa samafalka loogu samafalaya waalidka marka uu geeriyoodo. Walaalayaal, waalidku xuquuqdiisu ma yara. Marka xaqa Ilaahay laga yimaado, xaqa u horeeya koobaad waalidkaa iska leh. Xaqa koobaad ee u horeeya marka ka Ilaahay laga yimaado isagaa iska leh. Xaqa uu waalidku leeyahay waxaa ka mid a wax aanu ku ogolaan mooye wax kale inaadan samayn karaynin. Waxa waalidku kuu diidana inaad faraha ka qaado. Waalidku xataa haddaad ka baxayso magaaladaad degan tahay, deegaankaad ku tahay, haddaad ka baxayso, xataa haddaad carruurtaada ay shandhal yihiin, kuwa adigu aad dhashay ay carruur sii dhaleen, kuwaasina ay qaar kale sii dhaleen, waalidkaaga ilaa aad ka fasax qaadato inaadan bixi karayn ayay shareecada islaamku caddaysa. Maantana waan ognahay dhibaatada ka dhacda. Inaadan bixi karaynin waalidkaagu aan ku fasaxin ayay shareecada islaamku caddaysa. Waayo waalidku imise jeer buu kaa warwaraya ka mara markaad dhaqaajiso adaan waalidkii u sheegin oo uu ogaado inankii inuu baxay ama inantii inay tagtay oo meel kale ay qabatay, imise jeer buu isweydiinayaa, talow ma badbaaday mise dhibaataa ku dhacday? Imise jeer buu ka fikiraya waalidku. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimiday saxaabi ayaa u yimiday reer Yamaneed ahaa. Markaasaa wuxuu rasuulku Ilaahayow, dagaalka iyo jihaadka inaan ka qayb galaan doonayaa iyo fasax. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa dareemay. Waxa uu ku yidhi, laba waalid ma leedahay? Markaasuu haa, waan leeyahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu jawaabay, fa fiihimaa fajaahid, labadaada waalid ku jihaad, iyagaa jihaad u baahane, iyaga u khidmee, halkaasay ku jirtaaye, jannadaad raadinaysaa halkaasay ku jirtaaye, halkaa ka raadi ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi. Riwaayadaha qaar maxay caddaynayaan? Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu yimiday ee nebigu weydiiyey ee uu ku laba waalid ma leedahay? Haa. Wuxuu ku yidhi haayo, way i diideen, weliba iyagoo ooyayaan ka imi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku jawaabay, u tag oo sida ooga ooysay ooga farxay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Iyagoo ku soo fasaxana mooyaane kama soo bixi karaysid. Xadiidkaasi wuxuu si cad u caddaynaya waalidkaagoo ku fasaxa mooyaane, xataa haddaad macnaha waalidka aad da'da adiga laftaada waalidnimada dhaaftay oo waalidkaa nool yahay oo sariirta ku ururay, ilaa uu ku fasaxa mooyaane inaadan shay samayn karaynin. Waxaa taa raacda waalidka wax kastood samaynaysa inaad kala tashato. Qofku waxyaabaha uu samaynayo inaanu gaar u samaynin ee waalidkiisa uu kala tashado, wax allaaliya wixii uu waalidkiisu farana inuu go'aankaa uu qaato. Dhowr qisa inoogu daliila. Waxaa inoogu daliilaa Nebi Ibraahim calayhi salaam markii Haajara iyo Nebiyullaahi Ismaaciil oo inankiisa uu soo qaaday ee uu Maka uu keenay ee uu ka tegey, mar dambuu ku soo noqday. Gurigii buu yimid isagoo inankii weynaaday, koray, markaa ilmo yar buu ahaa oo weliba reer yeeshay. Dabeetee reerkii buu soo booqday. Wuxuu ku ninkii Ismaaciil mee? Waxay ku tidhi waa foof tegey. Maxaa ahay? Xaaladduu ka waraystay. Waxay ruuxii dumareeda uu waraystay ee uu sodoga u ahaa ay samaysay calaacal, way u calaacashay. Waxba ma hayno, wax la'aan baan ugu dhacday, calaacal bay samaysay. Markii uu yimi wuxuu ka tegey, wuxuu ku yidhi waxaa ku tiraahdaa ninka noocaayo noocaasa wuxuu ku yidhi gurigaaga waxaad albaabka ka bedel, albaabka iska bedel. May fahmin. Mar allaaliya markii Ismaaciil uu yimiday ay qisada uga warrantay, wuxuu Nebiyullaahi Ismaaciil uu ku yidhi aabba cid kale umuu jeedin, aduu kuu jeeday, aduu kuu jeeday. Sibuu ku furay. Mar labaad buu guursaday gabadh labaad. Mar labaad buu ku soo noqday Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Waa waraystay, way mahad sheegatay, Ilaahay baa u mahad naqday. Markii labaadna wuxuu ku yidhi waxaad ku tidhaahdaa albaabka gurigaaga adkayso. Markaa tina waa uga horramo, cid kale umuu sheedine aduu kuu sheeday ayuu nabigu calayhi salaam ayuu ku yidhi Nebi Ibraahim, Nebi Ismaaciil calayhi salaam. Halkan maxaynu ka qaadanaynaa? Waalidku waa qofka keliya ee xumaantaada aan jeclayn, wanaagaaga jecel. Waalidku, waalid ma jiro jecel ilmihiisa inay dhibaata soo gaadho ama ilmihiisu inuu xumaado. Waalid jecel ma jiro. Waalid kasta wuxuu jecel yahay wax kastoo ilmihiisa horumar u soo kordhayuu jecel yahay. Bal sidoo la shaqeeyay Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, eeg inankiisa Ismaaciil uu nin weyna, waxa uu macnaha xataa halkuu ka dhismayey oo guriga ah uu ka tamarinayey ayuu macnaha u kala saaray oo u kala qeexay ta anfacaysa iyo taan anfacaynin. Marka waalidka in amarkiisa la qaataa oo lala tashadaa waajib weeyaan. Lana qofku mana bixi karayo haddaanu waalidkiisa fasax ka qaadan. Walaalayaal, maanta waxaynu ogsoonahay da'yarteenna dhibaatada maanta haysata, hooyooyinka iyo aabbayaasha la dhibaataysan dhaawacyada ay ubadkooda u geysteen. Maanta imisoo carruuraa tahriiba. Ilmuhu markuu tahriibo, hooyooyinkay aabbaha dhibaatooyinta leg baa soo gaadha. Intaasoo dumaraan garanaya ilintay ilmaynaya markuu ninka magafaha soo garaaco isagoo ilmihii la dhibaataynayo, ilintay ilmaynaya qaar ku indhabeeleen, qaar indhihiina ka mid ay waayeen, qaar waxba arki kari waayey. Dhibaatada intaa leg maxaa u geystay? Waxaa laga yaaba adigu markaad baxdo ama aad safar gasho oo weliba aad dalxiis tagto, waxaa laga yaaba adigu raaxaad ku jirtaa, nafis baad ku jirtaa, waad iska raaxaysanaysaa, laakiin waalidkaagu calooshuu ka gubanaya. Talow ilmihii miyuu badbaaday mise muu badbaadin? Waxaa laga yaabaa intaasoo jeer inuu kula soo hadlo, intaasoo jeer oo weliba isku xiga inuu ku soo garaaco. Sababtu waa maxay? Waalidku beerkiisii baa tahay. Marka in la ilaaliyo qalbiga waalidku waajib weeyana saaran weeyaan. Walaalayaal, samafalka waalidka loo samafalayo maxay inooga soo baxaya? Maxaa midho aynu ka faa'iidaynaa samafalka waalidka loo samafalo? Ta u horeysa waxa weeyaan biru lwaalidayni sabab lidukhuuli ljanna. Labada waalidoo loo samafalaa waxay sabab ay u noqonaysaa ruuxu inuu jannada uu galo. Jannada aynu raadinayno meel kale ma taalo. Aljannatu taxta aqdaami lummahaat. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay jannaduba hooyada cagaheeda inay ku jirto. Labadaada waalid cagahooda ay jannadu ay ku jirtaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi raqima anfuhu, raqima anfuhu, raqima anfuhu. Walee nin baa guuldaraystay. Saxaabadii way isweydiiyeen, qiila man yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay oo ninkaasi waa kuma? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi man adraka waalidayhi, man adraka waaliday, waa qofka labadiisi waalid soo gaaray cinda alkibari. Man adraka waalidayhi cinda alkibar, Axadahumaa aw kilayhima uma lam yadkhul iljanna. Waxa guuldaraysay buu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam qofka labadiisii waalid soo gaadhay ama mid ka mid ah nolol ku soo gaadhay, ee labadaa waalida uu soo gaadhay ama midkaa ka mida uu soo gaadhay, isaga daraaddii aan janno ku gelin, kaasaa guuldaraysay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Labadaadii waalid aad soo hesho waa nimcaba, nimca wey. Dad baa labadooda waalidba soo gaadhin, iyagoo yaryar dhintay, dad baa agoon ku koray. Labadaada waalid inaad heshaa waa nimco Ilaahay bixiye weeyaan. Bal ka waran dadka labadooda waalid soo gaadhay ee nimcada aan ka faa'iidaysan? Waa kaa nabigu calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay ruuxaasi inuu dulloobay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa si cad inoogu qeexay oo inoogu caddeeyey. Walaalayaal, labada waalid oo loo samafalaa waa rida rabb, macnaa waxaa rida rabbi fii rida alwaalideyn. Ilaahay haddaad doonaysa inuu raalli kaa noqdo, labadaada waalid raalliha kaa noqdaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka Cabdillahi bni Camr bni Caas uu warinayo ee Tirmidi soo saaray, waxa uu leeyahay nabiga wuxuu yihi: rida rabbi fii rida alwaalideyn wa suqdu rabbi fii suqdi alwaalideyn. Raali ahaanshaha Ilaahay wuxuu ku jiraa labadaada waalidoo raalli kaa noqda. Cadhada Ilaahayna waxay ku jirtaa labadaada waalidoo kuwa cadhooda. Bal dib xisaabta dib u celi. Imise jeer baad labadaada waalid ka cadhaysiisay? Imise jeer baad labadaada waalid ka farxisay? Waalidkaagu miyuu kuu cadhaysan yahay mise raalli buu kaa yahay? Waayo halkaasay ka dhowdahay ridaha Ilaahay. Raali ahaanshaha Ilaahay la raadinayaa halkaasuu ku jiraa. Ninka nimcada kugu dhow, qofka abaalka kugu dhow galay, hadduu qofku garan waayo, nimca cid kalena garan maayo. Man lam yushkir innaasa lam yushkir illaah. Qofkaan dadka nimca gallada u galay aan u mahadnaqin, Ilaahayna u mahadnaqi maayo, Ilaahayna u mahadnaqi maayo. Walaalayaal, samafalka labada waalid loo samafalaa waa minjaatu min masaa'ib addunya, bal huwa sababu tafriij alkuruub. Labada waalidoo loo samafalaa waxay keentaa dhibaatooyinka adduunyada ka jira in Rabbi subxaana wa tacaala kaa badbaadiyo, bale dhibaato ku haysatay inuu Rabbi subxaana wa tacaala kaaga dulqaado. Waxaa taana daliil noogu filan saddexdii nin ee israacay ee roobku helay ee godka galay ee dhagaxu ku daboolmay, si kale iskaga qaadaan gara waayey. Waxay u baahdeen in Rabbi subxaana wa tacaala ay baryaan, weliba Ilaahay ay ugu dhowaadaan. Nin kastaba camalkii wanaagsanaaye uu sameeyey. Saddexdaani mid ka mida ayaa wuxuu Ilaahay ugu dhowaaday samafal waalidkiisa uu sameeyey. Oo muxuu ahaa? Wuxuu samayn jiray markuu caanaha soo liso ilaa uu labadiisa waalid uu dhergiyo, carruurtiisa waxba ma siin jirin, isaguna waxba ma cabbi jirin, xaaskiisana ma siin jirin. Waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah in labadii waalid inta geeli yara habsaamay labadii waalid ay ka seexdeen. Dabeetana dhilkiibuu soo qaado caanaha uu la dul fadhiistay, carruurtiina way ooyayaan gaajo daraaddeed. Isagu waa baahan yahay oo carruurtu way ka baahan tahay oo xaaskiisa way ka baahan tahay. Sidaasoo la dul fadhiyey. Muxuu diidey? Inuu toosiyuu diiday. Waxaa laga yaabaa inay qaar badanoo ka mid ah inuu cag ku kicin lahaa waalidka. Muu kicin ilaa intay hurdada ka soo kacayeen, waa la dul taagnaa ilaa waagii ka baryey. Markaasuu caanihii siiyey. Taasuu Ilaahay ku baryey. Markaasaa Ilaahay dhagaxii qayb kaga fayday. Ale dhibaatay hayde, godaxa kugu dumo waa dhibaato, Ilaahay baa kaga fayday. Marka labada waalidoo loo samafalaa waxay leedahay midhaha la taaban karo ayay leedahay. Samafalka waalidku waa sabab limakfirati dunuub, dembigaaga Ilaahay inuu dhaafo ayay sabab u noqonaysa. Waxaa iyadana u daliilay xadiidka Cabdillahi bni Cumar radia Allahu canhu warinayo. Waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimiday. Markaasaa wuxuu leeyahay: rasuulka Ilaahayow, innii asabtu demban cadiiman, dembi weyn baa ku dhacay. Waxaa laga yaabaa dembigaasi waa dembi sagiira, waayo dembiga yarba iyaga la weynaa. Ee fahal lii min tawba, wax towbadaa ma leeyahay? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: hal laka min ummin, hooyo ma leedahay? Markaasuu yidhi: maya, hooyo ma lihi. Haye, hal laka min khaala, habaryar ma leedahay? Haa, waan leeyahay buuhi. Fabirahaa, samafalkeeda Ilaahay kaaga tirtiraya dembiga aad ku dhacday, iyada u samafal. Halkaana maxaanu ka qaadanay? Dunuubta Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu noogaga tirtirayo, nooga dhaafayo samafalka waalidka loo samafalayo. Walaalayaal, samafalka waalidka loo samafalaa waa barakatun fi lcumri wa sicati risq. Ilaahay arsaaqada inuu ku ballaadhiyo, Ilaahay inuu ku barakeeyo.
Intaasoo qiso kala duwan baynu haynaa, waktiga ayaa inagu yare, aynu soo taxi karnaa oo aynu tilmaami karaynaa dad ahaa dad waalidkooda u samafalay iyo dad waalidkooda caaq ku ahaa cuquubaadkii dhibaatada ku dhacay, oo qisooyin waaqicaada oo axaadiidan aynu akhrina oo markhaati furaya, laakiin waqtigaa inagu kooban. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man sarahu an yubsada calayhi risquhu aw yunsaa fi atharihi falyasil raximahu. Qofka doonaya Ilaahay arsaaqadii inuu ballaadhiyo ama cimrigiisa Ilaahay barakeeyo dib ugu dhiga doonayo, qaraabadaada xidhiidhi. Yaa u horreeya? Waalidkaabaa horreeya de. Lambarko waa waalidka way qaraabada la sheegaya. Walaalayaal, waxaan ku soo gabagabaynayaa xaqa waalidku inagu leeyahay waa kala mudan yahay. Ka hooyadaa sii mudan. Hooyadu saddex jeer bay ka xaq badantahay aabbaha, waayo dhibaatada kuu soo martay aabbuhu kuma soo marin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid, wuxuu ku yidhi: Rasuulka Ilaahayow, man axaqu nnaasi bixusni saxaabati? Qofka ugu wanaagsan inaan la saaxiibaa ee xaqa koowaad ugu mudan waa ayo? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: ummak, uma man ummak, uma man ummak. Saddex jeer buu su-aasha weydiiyey, saddex wuxuu ku jawaabaya hooyada. Mar afaraadii baa wuxuu yidhi uma Abu, qaala abuuku. Mar afaraadii waa markii afaraad ayuu saa ugu jawaabay. Walaalayaal, iyadoo nimcadaasina ag taallo oo barwaaqadaasi agteena ay taallo, haddaynu ka qadna ka warrama, waa ayaan darro wey, waana habaar. Nebiguna wuu habaaray qofkaa labadiisa waali soo gaadhay ee ayaga daraadda aan janno ku helin in Ilaahay naarta ku fogeeyo. Aamiin buu nebigu, aamiin baa Malaku Jibriil u taagnaayo isagoo memberka saa u soo korayay. Marka walaalayaal, waxaa la rabaa waalidkeenna inaynu ixtiraamno, waalidkeenna inaynu u samafalno. Waa dheeman aan la wada haysane, islaamkuna si wanaagsan buu inoogu caddeeye. Yaynaan noqonin sidii gaaladii, yaynaan noqonin waalidka tuurayey ee toddobaadkii ama sanadkii mar soo booqda. Ba halkaasaan ku ogaay saani dhashay ayna mariya sanadkale mar soo booqdo. Hadhow markii waaweynaa beeshinkaa lagu daraa, dadka waaweyn meelaha lagu ilaaliyaa yaa lagu tuuraa. Innagu islaamkeenu Islaam maaha, waalidka gacan baa lagu haynaya, cid kaaga dhowna ma jirto adiga. Marka walaalayaal, taasaynu isku dardaarmayna. Alaa saluu wasallimu cala nabiy sal slam cala qawlihi tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima.